Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaiyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Israa'iil u aqoonsatay dal jira iyo ceeb ka taagan Villa Soomaaliya. Guddiga cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo soo saaray war ku saabsan dowladda Xasan Sheikh. Puntland oo iyana sheegtay in ay wadatashi ka yeelanayso siyaasadda federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaan leh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay sheegtay inay Israa'iil tahay dal jira, taasi oo markaasi ah in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Israa'iil dal markaasi jira oo adduunka ka jira. Ceeb ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibayaal, warar iskhilaafsanaya gudaha Villa Soomaaliya lafteeda kasoo baxaya, taasoo markaasi laysku haysto in Villa Soomaaliya iyo afhayeenka markaasi madaxtooyada uu hadalkaasi ka sheego warbaahinta, sidoo kalena uu dhowr jeer kusoo celceliyo inay Israa'iil tahay dal jira. Mar su-aal wax laga weydiiyey ahayd in Israa'iil iyo Talaabiib uu ka digay Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu sheegay in Imaaraadku yahay dal, sidoo kalena Israa'iil ay tahay dal. Waxa uu hadalkiisa u dhigay sidan: "Israa'iil waa dal, sidoo kalena waxay ku taallaa meel." Sida dhinaca kalena uu yidhi, "Imaaraadku waa dal, isna waxa uu ku yaalaa meel," oo ula jeeday in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin Israa'iil, balse Imaaraadku uu tegay, sidoo kalena Israa'iil ay tahay dal markaasi ku yaala adduunka oo markaasi ay dowladda Soomaaliya hadda aqoonsan tahay. Shaki badan ayaa ka dhashay, iyada oo markaasi kaadiriinta markaasi Damul Jadiid ay aada uga xumaadeen in hadalkaasi uu sheego afhayeenka madaxtooyada, maadaama hadalkaasi uu ahaa mid la qarinayay baryihii ugu dambeeyey. Xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil ayaa ku qodomay in Israa'iil ay aqoonsi rasmi ah ka hesho Soomaaliya, maadaama ay Israa'iil hamuun badan u qabtay inay Soomaaliya xiriir la samayso iyadoo markaasi dala. Iyadoo markii hore lagu heshiiyey in madaxtooyada Soomaaliya ay warbixin rasmi ah kasoo saarto xaalada caafimaad ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, ayay waxay ku lifaaqeen markaasi in Israa'iil ay tahay dal madax bannaan. 24-kii Juun oo ku beegnay maalinnimadii shalay ayaa afhayeenka madaxtooyada waxa uu si toosa carabka ugu dhuftay inay Israa'iil tahay markaasi dal la aqoonsan yahay, halka wadamada Islaamka ay Israa'iil u arkaan inay tahay dal markaasi ama dad lagu dhex beeray dadka reer Falastiin oo la doonayay in gaaladu markaasi ay halkaasi qabsadaan. Mareykanka ayaa u ololeynaya in markaasi Falastiin ama qadiyadda Falastiinba adduunka laga suuliyo, halka wadamada badankood ee Islaamka ah ee markaasi awoodda leh ay dagaal badan ugu jiraan in markaasi Israa'iil ay ku daraan ciidda si ay markaasi u guuleysato qadyada reer Falastiin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey lagu xamanayay inuu Israa'iil tegay iyadoo markaasi uu xiriir la samaysanayo, ayaa waxaa shalay ka fakatay sir weyn Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha. Afhayeenka ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyay in Israa'iil tahay dal, sidoo kalena Falastiin, sidoo kalena Imaaraadku yahay dal. Taasi waxa ay muujinaysaa in madaxtooyada iyo sidoo kale cid walba ku aragti ah ay aaminsan yihiin in Falastiin aysan ahayn dal jira oo la doonayo in qadiyadaasi Soomaalida iyo bulshada Islaamkaba laga dhaadhiciyo. Balse waxaa aad markaasi usoo baxaya warar badan oo iskhilaafsan oo madaxtooyada gudaheeda kasoo baxaya, taasoo ah in Cabdikariin Cali Kaar uu ku dhawaaqa hadalkaasi, maadaama la doonayay in mar kale la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka oo markaasi su-aal la weydiiyey ayaa si aad ah ugu celceliyey, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu markaasi uu kula aragti yahay Cabdikariin Cali Kaar oo markaasi Israa'iil u aqoonsan dal. Waa ceeb.
Iyo jahwareer siyaasadeed oo hadda haysta Damul Jadiid, maadaama ay hadda ku kala qaybsan yihiin waqtiga la baahiyey in markaasi Israel loo aqoonsado dal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa lagu xamanayay inuu ka tegay Talaabiib, sidoo kalena kulamo uu la qaatay madaxda ugu sareysa Israa'iil. Balse tani waxay muujinaysaa in shakigii ummadda Soomaaliyeed ay qabeen uu dhaboobay, maadaama Cabdikariin Cali Kaar, afyeenka madaxweynaha, uu si toosa carabka ugu dhuftay in Israa'iil ay tahay dal markaasi Soomaaliya ay aqoonsan tahay, xiriirna markaasi lala sameyn karo. Wadamo badan oo ugu horeeya Turkiga ayaa waxaa hadda ay dadaal badan ugu jiraan in Israa'iil meesha laga saaro, iyaga oo markaasi qadiyadda reer Falastiin u hiilinaya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaa soo saaray war ku saabsan dowladda Xasan Sheekh. Guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa shaaciyey sida ay ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan markaasi la doortay. Guddigan oo warbixin soo saaray ayaa sheegay in dowladda cusub ay kala shaqeyn doonaan cunaqabataynta hubka, curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, ka horteginta dhoofinta sharci darrada ah dhuxusha iyo arrimaha la xiriira biniaadantinimada. Sidoo kale guddiga ayaa warbixin ka soo baxday ku sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda amniga Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay si weyn usii kordhayaan weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Guddigu waxa uu taageersan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasha in ay sameeyaan dadaalo kala duwan oo lagu qalajinayo dhaqaalaha Al-Shabaab iyada oo la qaadanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlaha kooxda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri dadaaladaasi ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha dariska iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanayo guddi khubara ah, ayaa lagu yiri warbixinta guddiga. Warbixinta guddiga ayaa kusoo aadaysay xilli dhowaan ay Soomaaliya ka dhacday doorasho, taasoo soo afjatay muddo markaasi xaalada siyaasadeed oo khatara markaasi uu dalku ku jiray. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Puntland ayaa sheegtay in ay markaasi wadiba wada tash uga yeelanayso siyaasadda federaalka. Dowlad goboleedka Puntland oo baryihii ugu dambeeyay la daala dhacaysay siyaasad xumo ayaa hadda waxaa wajahaysaa culays kale oo markaasi soo wajahay, maadaama dhinac walba looga guulaystay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa. La taliyaha madaxweynaha Puntland Maxamed Faroole ayaa waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in Puntland ay dib wadatashi uga yeelashato amaba ay uga yeelato arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Tan ayaa gogol xaar waxay u tahay khilaaf cusub oo Puntland ay doonayso inay la gasho dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda markaasi dhowaan la rajeynayo in lasoo dhiso. Puntland oo sheegato hooyada federaalka ayaa hadda waxa ay la daaladhacaysaa siyaasad xumo, iyadoo hadda warar soo baxay ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu joojiyey wada shaqayntii ula lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay siyaasad kasta oo markaasi ku wajahnayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan dakaal.